Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Wararkan saaka idin haynan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu mahad celisay dalalkii iyo ururadii garab istaagay xilligii lagu jiray difaaca dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey saddex arrin oo ay Israa'iil Somaliland uga badaalinayso aqoonsiga ay siinayso. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sii xoojisay tuhunka ay ka qabto doorka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Turkiga oo si rasmi ah u bilaabaya dhismaha saldhigga hawada sare ee Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka idiin haysan waxaa ka mid ah Taiwan oo wacad ku martay in ay isdifaaci doonto kadib dhoolatuska military ee Shiinuhu uu ka sameeyey jasiiradaasi oo iyadoo isu aqoonsan Gonogosot.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa subaxnimo ee saakay. Waa 1da bisha koowaad 2026da. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Hiiraanweyn oo saakay intaas ka faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaana saakay idiin warrami doona hadduu Ilaahay inuu ogolaado. Haddii aynu ku bilaawnana, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu mahad celisay dalalka iyo sidoo kale ururada isgarab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilli dowladeenu ay xusulduub ugu jirtay difaaca madax banaanideeda dhuleed iyo sidoo kale markaasi in dalkan aan la kala goynin oo Yuhuud aysan kala qaadin. Dalalkan Algeria, Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Falastiin, Urdun, Indonesia, Turkiga, Jabuuti, Jabaan, Ruushka iyo ururo badan oo Africa, IGAD ilaa iyo sidoo kale ururka bulshada Bariga Africa iyo kuwo kale oo Yurub ah ama Midowga Yurub ah ayaana si weyn iyagu arrintaasi uga soo horjeestay oo ahayd in markaasi Soomaaliya aan la kala goyn karaynin. Dalalka iyo sidoo kale hay-adaha garab istaagay ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan war ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si weyn loogu mahadceliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay saddex arrimood oo muhiim ah oo ay Israa'iil ku bedelatay aqoonsiga ay siisay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlayay warbaahinta Al Jazeera, waxa uu ka warbixiyey heshiiska markaasi dhex maray Somaliland iyo Israel, kaas oo ay Israa'iiliyiinta Somaliland ugu aqoonsatay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha oo ku jira safar diblomaasiyadeed oo taageero ugu raadinayo go'aanka dalkiisa ayaa hadda ku sugan Turkiga, isaga oo horey ugu soo maray ama usoo maray Jabuuti. Wuxuu ka hadlay warar soo baxay isaga oo sheegaya in Somaliland ay ogolaatay saddex shuruudood oo ay Israa'iil dalbatay, kuwaas oo la sheegay in ay ku bedelanayso aqoonsi ay ka hesho Turkiga iyo xulufadiisa. Xogta hoose ee aynu hayno waxay sheegaysaa saddex qodob oo muhiim ah inay ku heshiiyeen. Qodobka koowaad waa in Falastiiniyiinta loo soo raro Somaliland. Qodobka labaadna waa in Israa'iil saldhig military ka sameysato gacanka Cadmeed. Qorshaha saddexaadna waa in Somaliland qayb ka noqoto dowladaha ku jira heshiiska Abraham. Kuwani waa saddexda dalab ay Yuhuudda Somaliland aqbashay.
Ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo Al Jazeera waraysi siinayay. Wuxuu intaasi ku daray in haddii ay dhaqan galaan qodobadan ay noqon doonaan halis amni oo caalamka markaasi kaga imaan karaysa Geeska Afrika. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Somaliland, iyadana qudheedu waxay si weyn u difaacday go-aanka ay markaasi gaartay ee ay heshiiska kula gashay maamulka gonogosadka ah ee markaasi ama markaasi maamulka Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in ay jidka kusoo jiraan dalal kale oo iyaguna dhowaan aqoonsi siin doono Somaliland. Waa sida uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay. Waxa uu rajo badan ka muujiyey in Somaliland aqoonsigeedu uusan ahayn kii ugu dambeeyey, balse uu noqon doono kani mid bilowday oo aanan joogsan doonin, dhowaane dalal badan safka Somaliland ku aqoonsaday ay markaasi soo geli doonaan. Ciro ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay hadda tahay dal madax bannaan oo dunida aqoonsi ka helay, taasoo sheegay inay tahay waxay muddo sugayeen.
Ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaatay waxay u adeegsatay qofka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeena waxayd culimada. Marka waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin, waxay muujiyeen inay dadka wacyigelinta ka qayb qaataan, waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. Waxay taageereen ictiraafka Somaliland. Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland oo runtii iyaguna si aan kala had lahayn u difaacay madax banaanida iyo aqoonsiga Somaliland, runtiina qaatay kaalin weyn oo ah wacyigelinta dadka iyo qof kasta oo saameyn lahaa oo Somaliland dari magacoo doonaba hala baxo oo ka muhiimada ku shaqo leh. Waxaan mahadnaqayaa inuu qeyb muhiima qaatay, welina hayo, dagaalkeediina ku jiro, dadaalkeediina ku jiro. Waxaan mahadnaqayaa hawaanada hal abuurka iyo fanaaniinta runtii haldoor ka ah arrinta wacyigelinta shacbiga iyo fagaarayaasha la isugu imanayo iyo suugaantu weligeedba waxay ka ahayd qeyb muhiima halgankii Somaliland soo gashay. Waxaan mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo haladaygiisii oo uu ku mid yahay dhammaan qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankii horena ka qayb qaatay, dhismaha Somalilandna ka qayb qaatay, halganka loogu jiro ictiraafkana ka qayb qaatay, kaalinta ay leeyihiinna muujiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa barasaabada, meeyarada dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo shacbigaba oo iyaguna qeyb ka ahaa arrintan meelmarinteeda iyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhinaca kalena Turkiga waxa uu si rasmi ah u bilaabayaa dhismaha saldhig hawada sare ee Soomaaliya uu ka sameyn doono. Heshiisyada dhex maraya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayuu kani qayb ka yahay. Turkigan waxa uu ku dhawaaqay in uu soo gabagabeeyey howlihii nashqadeynta iyo sidoo kale daraasada, waa markaasi daraasada suurtagalnimada ah ee dhismaha deked ama saldhig hawada sare ee laga hirgelinayo Soomaaliya, iyada oo wejiga koowaad ee dhismahan si rasmi ah loo bilaabay. Wasiirka warshadaha iyo tiknoolajiyadda Turkiga Mehmet Fatih ayaa warkan xaqiijiyey Salaasadii. Hadalkan ayaa soo baxay saacado kadib markii madaxweyne Erdogan uu shaaciyey qorshaha Turkiga ee dhismaha saldhigan, xilli uu shir jaraa'id oo wadajir ah ee uu la qabanayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaasi gaaraan Istanbul booqasho ku joogay. Wasiirka oo faahfaahin siinayay wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegay in saldhigan laga dhisayo dhul ay Soomaaliya u qoondeysay Turkiga, kaas oo qayb ka ah heshiiskaashi oo labada dhinac dhex maray.
Waxa uu xusay in dalalkan ku yaala aagga dhulbaraha ay leeyihiin faa'iidooyin farsamo oo la xiriira gelitaanka hawada sare iyo sidoo kale u dirista dayax gacmeedka. Mashruucan ayaa qayb ka ah barnaamijka hawada sare ee qaranka Turkiga, waxaana iska kaashanaya wasaaradda warshadaha iyo tiknoolajiyadda iyo sidoo kale hay-adda hawada sare ee Turkiga. Wuxuu intaasi ku daray in maalgashigan uu leeyahay faa'iidooyin dhaqaale oo waara oo dhanka hawada sare ah. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in Turkigu awood u yeesho in uu gantaaladiisa iyo sidoo kale dayax gacmeedkiisa si madax bannaan ugu diro hawada sare, taas oo abuureysa nidaam warshadeed oo gudaha ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena subaxnimo ee saakay. Markana dibadda haddii aynu eegno, Taiwan ayaa ku hanjabtay in ay Shiinaha iska saari doonto. Madaxweynaha Taiwan Lai Ching ayaa wacad ku maray inuu difaaci doono madax banaanida Taiwan kadib markii Shiinuhu uu dhoolatus military ka sameeyey jasiiradda iskeed isugu maamusha, taas oo Pyongyang ay sheeganayso inay iyadu leedahay. Khudbad uu telefishinka ka jeedinayay maalinta sanadka cusub ah, Master Lai ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu xoojin doono difaaca qaranka. Waxa uu sheegay in bulshada caalamka ay daawanayso si loo arko dadka Taiwan inay leeyihiin go-aanka ay isku difaacayaan. Hadalladiisu waxay imaanayaan maalin kadib markii Shiinuhu uu sameeyey dhoolatus ciidan oo ka dhacay agagaarka Taiwan, kaas oo lagu talagalay in lagu muujiyo xanibaad lagu sameynayo dekedaha muhiimka ah, islamarkaana la adeegsaday diyaarado dagaal iyo maraakiibta ciidamada badda. Warkii subaxnimana saaka waa naga intaa dhegeystayaal, tan iyo ismaqalkeen xigna nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan.
Kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalimada guud sida qalimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadi haysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeyfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 06158990.